57 beriyaa uga dhiman. Haddii marka Koonfur Galbeed lagula dagaalamayo 57, waxaa mandate-ka in ka dhammaado, doorasho ha dhacdo, maxaa ka dhigan tahay 57 beri kabacdi madaxweynaha hadday ka dhammaato in lagu duulo? Miyuu diyaar u yahay? Shalay Axmed Madoobe markii la doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waa u tageen, waa u hambalyeeyeen. Maantana mucaaradka bannaanka joogaa sidii ayay samaynayaan. Marka annaga markhaatiga ah ee bannaanka taagan waxaan aragnaa in lagu celcelinayo. Maanta taliskii ciidamada waa aragtay diyaaradihii kaalmada loo siiyey, dabaabaadkii, wiilashii la tababaray, Danab, Gorgor, dhammaantood inay waddada ku sii jiraan si ay dagaal ula galaan dhallinyaradii ama ciidankii shalay isku dhifayska uga jireen Al-Shabaab. Anoo u malayn maayo 58 beri iyo 7 beri in lagu qaban karo doorasho loona diyaariyey guud ahaan maamul goboleedyada. Waxaan la soconnaa Jubbaland inay bannaanka joogto, waxaan la soconnaa in ay Somaliland bannaanka joogto, waxaan la soconnaa maaragtay Koonfur Galbeedna hadda inay tagtay, Galmudugna ay ku xigi doonto, sababtoo mandatekii waa dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay la tahay in aan laga guul gaaraynin dagaalka lagu qaadayo Koonfur Galbeedna uusan xaq ahayn. Caqabad weyn labada dhinac ma noqonayso. Siyaasad hadda laga dhex raadiya halkaas ma jirto, laakiin waa fawdo dadka Soomaaliyeed samaynayaan, waa fawdo madaxdu samaynaysa, ayna tahay inay ka fiirsadaan wiilasha Soomaaliyeed ee dhufayska iskugu jiray aysan hub iskugu dhiibinin oo aysan ku dagaalamin maanta ay Al-Shabaab ku jeediyaan hadday awood leeyihiin oo ciidan ou jiro. Heesaha qaranka ee maaragta laysku qaadaa la joojiyo.
Waa hagaag daawadayaal, sidaa intiina badan aad la socoteen, magaalada Baydhabo maanta waxaa ka dhacday doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo shanta sano ee soo socota mar kale loo doortay. Dabcan dib u doorashadiisa falcelin xoog leh ayaa ka timid, waxaana inta badan xubnaha mucaaradka madaxdii hore ay taageero ugu muujiyeen, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ayan ka soo saarin war rasmi ah. Waxaa qadka haatan si toosa ugu jira Axmed Kaboole oo ka mid ah dadka arrimaha ammaanka falanqeeya, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya si dhow ula socday. Axmed, soo dhawow. Doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed iyo xiisadda dowladda federaalka sidee kula muuqataa?
Waa mahadsan tahay. Arrinta Koonfur Galbeed maanta ka taagan run ahaantii ma ahan arrin ku cusub marka ay timaado doorashada maamul goboleedyada. Waxaan la soconnay doorashadii Jubbaland si la mida inuu khilaaf ka taagnaay. Tanuna runtii waxay saldhig u tahay, waa natiijada nidaam aan maaragta nidaam la'aanta iyo kalsooni darro muddo soo jiitamaysay oo dhex taalla nidaamka dowladnimada Soomaaliya, ama ha noqoto habka doorashada ama habka awood qaybsiga ha noqoto. Taasna waxaa saldhig u ah runtii nidaamkeenna oo muddo 35 sano ah aan weli caga dhiganin oo ku socday rabitaan shakhsiyadeed iyo hogaamiyaal danta ummadda ka hormariya taydo gaarka. Marka khilaafkaanu runtii wuxuu la mid yahay khilaafyadii soo jireenka ahay, Soomaaliduna aysan weli khibrad fiican aysan ka helin.
U arka in doorashadaasi ay ahayd mid qariska tuura oo fowdo ah, maadaama caddeen raggii la tartami lahaa Laftagareen, islamarkaana uu dib isugu doortay. Marka eedeyntaas loo jeedinayo daw ma taha?
Taariikhda guud ahaan doorashooyinka Soomaaliya markii la fiiriyo, habkii hore lagu doortay markii la fiiriyo Cabdicasiis Lafta Gareen ma ahayn laftirkeedu hab nidaam sax ah ama dastuurka dalka u qoran waafaqsan. Ha yeeshee waxay ahayd nidaam beelaha Koonfur Galbeed ay ku heshiiyeen. Haddana waxaa moodaa inay jawaab u tahay heshiis la'aanta dhex taalla dowladda federaalka oo aad mooddo inay hadda qaab awood ah ay rabto inay ku xalliso khilaafka u dhexeeya Cabdicasiis Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Taasay runtii jawaab u tahan is leeyahay. Mana ahan wax shacabka Soomaaliyeedna anfacaya, dowladnimadana anfacaya, waana khalad la raba in khalad lagu saxo. Marka waxaa moodaa in khalad lagu saxayo khalad lagu saxayo oo ay tahay Cabdicasiisna inuu kasii hordhaco weerarka kusoo wajahan marka uu ku dagaal galo asagoo dowlad ah oo ismagacaabay ama tiimkii taageersan, maadaama Koonfur Galbeed ay kala qaybsan tahay, tiimka taageersano in ay nidaam ahaan u dagaal galaan ama ay kula hadlaan dowladda federaalka, maadaama mandatekii loogu talagalay wakti horeeto uu ka dhacay. Marka ujeeddada runtii ay u dedejiyeen oo qaabkan fawdada loo samaynayo, waxaa is leeyahay waxay jawaab u tahay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ayna rabaan inay ka hordegaan.
Dabcan madaxdii hore ayaa arrintaas ka fal celiyey oo taageero u muujiyey doorashada Koonfur Galbeed. Marka maxaa loo fasirin karaa? Ma iyaga foodada ayay qayb ka yihiin maa la oran karaa, mase xal kala ugu muuqda?
Annaga bannaanka taagan oo aan siyaasiyiintii ka mid ahayn laakiin daawanaya, waxaan arkaynaa kuwa mucaaradka ah iyo kuwa dowladdu labaduba in aysan ka turjumaynin danta ummadda Soomaaliyeed iyo halka tawjiiha la rabay in dowladnimada la dhigo, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheikh hadda waxaa u dhiman berye ayaa u dhiman. Si lamidana berigii horeeto doorasho mandate-kii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, halka ay maanta joogaan mucaaradka bannaanka ayuu joogay. Marka waxaa moodaa yacni jaranjartii in lagu celcelinayo. Shalay Axmed Madoobe markii la doortay, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo waa u tageen, waa u hambalyeeyeen. Maantana mucaaradka bannaanka joogaa sidii ayay samaynayaan. Marka annaga markhaatiga ah ee bannaanka taagan waxaan aragnaa in lagu celcelinayo isla systemkii, isla nidaamkii. Kii maanta bannaanka joogo berri galana uu rabo sida Madaxweyne Xasan Sheekh hadda u maamulayo inuu u maamulo, kii bannaanka joogaana oo mucaarad yahay. Marka arrinta Soomaaliya oo dhanaa waxaad moodaa in ay tahay arrin iska daba wareega, waana sababtaas sababta ilaa hadda 35 sano aan loo helin nidaam looga baxo, sababtoo ilaa Carta markii lasoo aasaasay 4.5 kan iyo nidaamkan wuxuu ahaa nidaam kumeel gaara oo la rabay in lagu shaqeeyo, laakiin ayadii aan dhex fadhiisannay, aan ku dhex warwareegaysanaynaa. Taasaana dhibaatada waxay keenaya maalin kastaba markii doorasha soo dhowdahay in dhibaata dhacdo, dalka loo boqo, ciidamadii qarankana laysku adeegsado. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa odawaayo dhiiqa lagu haa la gelin, laakiin maanta taliskii ciidamada waa aragtay diyaaradihii kaalmada loo siiyey, dabaabaadkii, wiilashii la tababaray, Danab, Gorgor, dhammaantood inay waddada ku sii jiraan si ay dagaal ula galaan dhallinyaradii ama ciidankii shalay isku dhifayska uga jireen Al-Shabaab. Marka runtii waa nasiib darra xun, dadka Soomaaliyeedna ay daawanayaan, wax laga qaban karaan aysan jirin ilaa ummadda Soomaaliyeed inay dib iskugu noqoto ay dhahdo tano mayana ay ku jirayso Soomaaliya halka ay ku jirto.
Waa tahay, maxay kula muuqataa marka waddada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama inta badan deegaanada Koonfur Galbeed ay gacanta ku hayso?
Aniga waxaan is leeyahay khilaafka jira xoog laguma xallin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka dhawaajinayaa in doorasho la aadayo one man one vote. Haddii la qaban waayey 4 sano, u malayn maayo 58 beri iyo 7 beri in lagu qaban karo doorasho loona diyaariyey guud ahaan maamul goboleedyada. Waxaan la soconnaa Jubbaland inay bannaanka joogto, waxaan la soconnaa in ay Somaliland bannaanka joogto, waxaan la soconnaa maaragtay Koonfur Galbeedna hadda inay tagtay, Galmudugna ay ku xigi doonto, sababtoo mandatekii waa dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay la tahay in aan laga guul gaaraynin dagaalka lagu qaadayo Koonfur Galbeedna uusan xaq ahayn, Al-Shabaab ay ka faa'iidaysanayaan, waqti adag oo dalku abaara ku jiro ay ku jiraan. Si nabadoonnimada iyo filitaankii laga filaya Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne dalka waqtigii dhibaatada uu ku jiray ee kusoo dhex noolaa maadaama uu yahay, in aan wiilasha Soomaaliyeed la isku dilinin oo dufayskii intay ka soo baxaan Al-Shabaab uga soo baxaan aan la isku dilin aan qabnaa. Khayrna lagama keenayo, qaxaa imaanaya, burburaa imaanaya, shacabkii hore oo liitay ayaa maanta sii liidanaya. 57 beriyaa uga dhiman. Haddii marka Koonfur Galbeed lagula dagaalamayo 57, waxaa mandate-ka in ka dhammaado, doorasho ha dhacdo, maxaa ka dhigan tahay 57 beri kabacdi madaxweynaha hadday ka dhammaato in lagu duulo miyuu diyaar u yahay? Sidaas daraaddeed waxay tahay in wadahadal arrintaa lagu xalliyo, wiilasha la soo celiyo, ciidamada u baahan in lala dagaalamo oo Al-Shabaab ah oo shacabka Soomaaliyeed hortaagan oo magaalada Muqdisho geesaheeda jooga, kuwaasaa u baahan in loo midoobo, dabaabaadkan iyo awooddan la geliyo. Ma ahan reer Koonfur Galbeed in la geliyo awooddan iyo wakhtigan iyo in la geliyo. Wadahadal arrintan lagu dhammeeyo, dadku yaysan u kala qaybsamin qof Xasan Sheekh taageera iyo mid taageera Lafta Garena. Waa in la helaa ummad Soomaaliyeed oo dhexdhexaad oo diito ka soo horjeesata khilaafkan, in xoog lagu xalliyo, dhibaatana dalka loo horseedo, Al-Shabaabna fursad la siiyo. Dalka Soomaaliya hadda waxaa moodaa ciidamadii waa soo dhismayeen, magaaladii Muqdisho waa nabad. Ciidankaas dhisma marka ma ahan inaan caqabad u aragno, maamul goboleedu inay caqabad u arkaan maaha. Waa inay noqdaan ciidan Soomaaliyeed ka madax bannaan dagaalada sokeeya, ka madax bannaan siyaasadda, wax kasta ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ahna taliska ciidanku inuu bannaanka ka istaago waayo, berrina runtii lagu xisaabtamo.
Waa tahay, Axmed, dhanka dowladda federaalka iyo waxaa laga filan karo waad ka hadashay. Koonfur Galbeed muddada u harsan federaalka mandatekeeda 50 iyo xoogaaga ah misdifaaci doonta isleedahay, maadaama inta badan magaalooyinka waaweyn laga haystay iyo meelaha dhaqaalaha source kasoo geli jira oo ay ka mid tahay degmada Afgooye?
Horta dagaalka badanaa Soomaaliya ka dhaca dagaal rational ma ahan oo analyze inta lagu sameeyo hal hal lagu daray laba kuu soo baxayso oo theory lagu dabaqi karo. Waa dagaal la sokeeye. Waxaa keliya natiijada ka dhalan karta waa wixii Guriceel ka dhacay, waa wixii ka dhacay mataqaanaa deegaanada Jubbaland ka dhacay. Taasaana lagu xallin doonaa. Natiijada iyo resultiga ka imaanaysa waxay tahay waa wada hadal.
Hadhowtana la heshiiyo, wiilal Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda usoo baxayo, tababar la geliyo, investment la geliyana inay ku dhimanayaan. Sidaas daraaddeed isma lihi aniga guula inta laga gaaro oo dowladda federaalka Soomaaliya inta tagtay Koonfur Galbeed qabsatay maamuli doontaa, ilama ahan. Runtii Lafta Gareen haddii xataa uu qaldan yahay, shala asagaa qayb ka ahay fawdadii baarlamaanka inuu meel mariyo dastuurkii aan lagu heshiisayn oo Jubbaland bannaanka joogta oo Puntland bannaanka joogtana asagaa qayb ka ahay. Laftirkiisu qaladka uu qayb ka leeyahay, sababta waxay u dhaqmayaan waxay tahay hadda madaxdeennu qaabkii karateelka dhallinyarada waxaa lagu yaqaanaa dealerska ah, markay meesha kusoo biiraan wax wada gataan inay hadhowta ayaguna isdilaan. Madaxweyne Xasan Sheekh, Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe ayagaa waxay ka shaqeeyaan fawdada maanta taagan. Dastuur aan dalka Soomaaliyeed u dhammaynay meel mariyeen, ayagiyaana ku heshiila, yaysan xabad ka ridin dadkan masaakiinta oo qaxa ku jooga oo Al-Shabaab dhibaateeyeen oo abaartu dhibaateeyeen. Kuma guul gaarayaanay, ha wada hadleen hana ku heshiiyeen waxooda ha ceshteysay u cesha jireen.
Ugu dambeyntii Axmed, waxaa jirta aragti ah in Masar iyo Etoobiya ay ku loolamayaan Koonfur Galbeed, oo aan ogin in Etoobiya ay sheegtay inay taageerayso Koonfur Galbeed ammaankeeda, gaar ahaana Baydhabo, iyadoo la sheegaya in hub iyo ciidamo Masar ay ku taakuleynayso dowladda federaalka. Marka aragtidaas soo baxaysa ma ku muuqataa?
Run ahaantii problemka ka dhexeeya in dalkeenna oo battle ground la isku dagaalamo ou noqdo oo laba dowladood ku dagaalamaan waxaa abuuraya vision la'aanta madaxdeenna. Sababta ciidamadii qaranka oo loo qalabeeyey in dowladnimada loo dhiso oo walaalaha Turkigu yimaadeen oo Masar timid oo hub la keenay si loola dagaalamo Al-Shabaab, haddii ayagu isku adeegsanayaan, runtii waa khatar weyn dadka Soomaaliyeed ku ah, dowladnimada ku ah. Waxaa kaleeto dhibaato ah ciidamada Etoobiya inay marmarsiyo helaan oo ah hubkii loogu talagalay dowladda iyo ciidamadii Danab inay ku soo weerareen, ayagoo raba in ay maamulkii Koonfur Galbeed majaxaabiyaan. Waa loo fasiro karaa, laakiin khatar weyn oo ka imaanaysa runtii labadooda dhinac ma jirto. Saamayntu waxay ku yeelanaysaa keliya dadka Soomaaliyeed, dowladnimadooda iyo aaminaaddii lagu qabay ciidamadii lasoo tababaro wakhtiga la geliyey inay maanta Bardaalaya ayagoo Koonfur Galbeed ku duulaya inay Bardaalaya Daynuun ay taagan yihiin. Marka ciidamada Etoobiya waa laga yaaba inay fursad ka dhex raadiyaan oo ay arkaan hubkii Masaarida iyo dabaabaadkii iyo diyaaradihii oo meesha dul taagan, ay isdhihi karaan saldhiggiina Baydhabaa loo socdaa, sidaas daraaddeed ilaashada, qaybna ay ka noqdaan. Laakiin caqabad weyn labada dhinac ma noqonayso. Siyaasad hadda laga dhex raadiya halkaas ma jirto, laakiin waa fawdo dadka Soomaaliyeed samaynayaan, waa fawdo madaxdu samaynaysa, ayna tahay inay ka fiirsadaan wiilasha Soomaaliyeed ee dhufaysiga iskugu jiray aysan hub iskugu dhiibinin oo aysan ku dagaalamin maanta ay Al-Shabaab ku jeediyaan hadday awood leeyihiin oo ciidan ou jiro heesaha qaranka maaragta la isku qaadaa la joojiyo.
Intaas ayaan saaxiib yaal kusoo afmeerayaa waraysi kooban oo aan ku falanqeynayna xiisadda Koonfur Galbeed. Waxaa igala qaybgalay falanqeeye Axmed Kaboole oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Intaan kan lamida kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Axmed, waa mahadsantaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.